Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof wax printer gareeya ama meherad haysta oo daabaca envelopes daabaca ama labels iyo wixii lamid ah. Ama waxaa laga yaabaa inaad tahay arday doonaya inuu barto computerka, barto sida wax loo daabaco ama multi envelopeska loo sameeyo doonaya inuu barto. Labadaa kii aad tahayba, muuqaalkan waxaa kugula wadaagaya sida envelopeska loo sameeyo, labelska loo sameeyo, isla markaana waxaad u baahan tahay keliya inaad haysato si aad waxaas noo qabsato laptop iyo printer iyo waraaqii aad ku daabici lahayd. Kadibna lacag dambe lagaaga qaadi maayo, isla markaana adiga ayaa waxaaga qabsanaya. Haddii arday tahayna step by step ayaad u baranaysaa. Marka soo dhawaada saaxiibayaal. Laba si maalin walba envelope-kaad aragtay warqadda lagugu soo rida lagugu soo diro aad u samayso, waxaad tegeysaa markaad Wordka joogto. Wordka waa amazing, wax walbana wuu ku siinayaa. Waxaad tegeysaa mailing tab, tabkan ayaad tegeysaa. Mailing way sidiisa waa mail, waxbuu diraa. Marka halkan fiir, groupkan maxaa loo yaqaanaa? Create group ayaa loo yaqaanaa. Waxaad tahay waxbaad abuureysaa, waxbaad samaynaysaa. Marka waxaad tegeysaa group wuxuu ka kooban yahay gebigiisu waa labadaa tab, waxa weeye waa envelopes iyo labels. Labelkan waa aragtaa, in badan baa laga yaabaa inaad aragtay product label ku dhegsan yahay. Labelka laga yaaba inuu meel ka yimaado aan aqoonin. Maanta ayaan ku tusaya meesha uu ka yimaado iyo sida loo sameeyo. Waxaa kuu soo furmaysa daaqadan. Daaqadan waxaa loo yaqaanaa, waxay ka kooban tahay laba tab. Tabkan waxaa loo yaqaanaa envelope, kana label. Waa labadanba, labada shayba halkan ayaynu ka access garaynaynaa, waa isla daaqadan. Marka halkan oo kale addresska maogta, halkan maxaa kaaga muuqda? Delivery address. Delivery address waxa weeye waa addresska envelopeka loo dirayo, guriga aad degan tahay ee warqadda kugu soo dhacayso. Waxaan u maleynayaa waddankeena Soomaaliya ma laha maogta waxa loo yaqaano boosto iyo isgaarsiin ma laha. Marka dadku inta badan ma yaqaanin ama si fiican uma garanayaan waxa loo yaqaano warqadda la diraya ama envelopeka. Envelopeka waxa weeye markaad meel address la aad degan tahay, waxaa lagu soo diraya warqad, addresskaaga lagu soo qorayaa, boostada kuu soo qaadaysa, isla markaana gurigaaga ay kugu imaanaysaa, halka ayaad ka helaysaa wixii laguu soo diray. Marka sidaa weeye macnaheedu. Marka labadan addresskan waxa weeye waa delivery address, waa kii loo diray. Kana waxa weeye waxaa loo yaqaanaa return address. Maogtay in case la waayo addresskii warqadda loo diray, qofkii qaaday uu waayo meel uu ku soo celin lahaa. Khasabna maaha inaad ku qorto, laakiin waa optional. Kan ayaa laakiin khasaba, waa meesha warqadda loo qaaday. Marka waxaa jira address aan maogtay soo koobiyeystay, waxaan odhanaya just paste baan odhanayaa. Marka waa kan warqadda waxaan u dirayaa qofkaas, waa kan addresskiisu, halkaas ayaad ka arkaysaa wax walba. Waa iska tusaale. Halkan oo kale waxaan ka qoraya tusaale ahaan oo kale addresska lagu soo celiyay, qofka lagu soo celinayay in case warqadda la waayo qofkii loo diray waxaa loo yaqaanaa magacan ayuu leeyahay. Okay, aan qoro magaciisa. Moogtay waxaas oo moogtay maadaama aanan wax rasmi ahayn, waxa weeye waa magaaladii halka gelaysa. Halkan waxa weeye moogtay waa postcode-kii iyo wixii lamid ah. Marka sidaad envelope-ka u qorto, aad sidaa u diyaariso, maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa halkan fiiri, maxaa kaaga muuqda meesha? Waxaa kaaga muuqda waxa loo yaqaano, halkan waxaa kaaga muuqda waa preview, sidii aad u arki lahayd warqadaada. Labada address aan qoray, midna wuxuu ka muuqanaya halka ayuu ka muuqanayaa, midna halka ayuu ka muuqanayaa, halka ayay ka kala muuqanayaan. Haddii aad doonayso inaad aragto waxaan waxaa loo yaqaanaa feed, waa sida warqadaada marka aad envelope aad gelinayso qaabka ay usoo baxayso. Halkan marka wax kaloo muhiim inooguma hadhin, waxaanu samaynaynaa keliya halkan ayaynu tegayna meesha loo yaqaano options. Options intaan horta ka bixintaa, halkan baa waxaa kaaga muuqata add electronic postage. Electronic postage waxaa weeye keliya haddaan siiyo layma ogolaanayo, oo wuxuu ku leeyahay marka hore waa inaad soo download garaysato featurekan, isla markaana aad iibsato oo Microsoft ka iibsato. Marka ka uma baahnin oo moogtay keliya wuxuu moogtay macnaha looga dan leeyahay waxaa weeye marka warqadaada ay tagto boostada tagto, wuxuu ku sameynayaa ama aad helaysaa waxa loo yaqaano QR code. Markaan waa la scan garaynayaa in meesha u socotay wax walba loo arko. Marka taas hadda muhiim inooma aha. Marka wax badan oo muhiim inooma hadhin, adressyada waynu qoranay. Marka halkan kan ayaa muhiima, kan ayaanu click siinaynaa, waa options. Options markaan click siino, halkan ayaa kuu soo furmaysa. Waxaa weeye halkan waa envelope options weeye baa loo yaqaanaa. Marka halkan waxaa weeye feed method. Feed method waxaa weeye waa qaabka moogta envelopeka meesha aad u gelinayso printerka, moogta face up, face down. Marka halkaa click siiso, marka uu isbedelaya, saas u gelinaysaa, ama clockwise, sidaas oo kale, siyaabahaas oo kale ayaad u samaynaysaa. Marka halkan sidaa ayay tahay, wax moogta weyn oo aan kasii bedelayna ma laha, waa very easy. Click ayaad siinaysaa, marka sidaasay ahaanaysa. Kadibna halkan waxaa kuu soo hadhay, halkan wuxuu ku leeyahay waxaad doorataa laba option baad haysataa: inaad documentigan aad hadda aad printer garayso, si toos soo printer garayso, iyo inaad moogtay documenti cusub aad ka dhigto, aad halkan moogtay macnaha inaad printerka aad haddaba la daabaco, iyo inaad halkan samayso oo aad moogtay envelopekaaga si toosa u aragto, halkan ka aragto, isla markaana warqadii aad qori lahayd aad qorto. Click ayaanu siinaynaa. Marka wuxuuna leeyahay ma waxaad rabtaa in addresska aad return addresska aad u save garaysato sidii default address, address weligii jiraya? Okay baan odhanayaa. Marka waa kan, maxaa dhacay? Envelope-keenii sidaa ayuu markiiba inoogu soo baxay. Addresskan waa qofkii envelopeka dirayey, kanna waa kii loo dirayey. Marka sidaas ayaa hadda envelope-keeni diyaar inooga yahay. Sidoo kale waxayna siinayaa meeshaynu warqadda ku qori lahayn, warqaddaynu envelope gelin lahayn. Haddaynu u baahanay inaynu qoranno, waa halkanaynu direct typing ka samayn karnaa.
Waan halka ka qori karnaa, waa very easy. Marka envelopekii aad maalin walba arki jirtay sidaa ayaa loo sameeya, saas ayuu u habaysan yahay. Haddii aad doonayso, tusaale ahaan oo kale, aad ka walaacdo, aad tiraahdo ma rabo in moogtay return addresska aan qoro oo addresskayga waxaan rabaa addresska warqadda loo diriyo keliya, meesha waad ku noqonaysaa. Meesha markaad ku noqoto, halkan ayaad moogtay waxaad sameynaysaa omit baa odhanaysaa, kadibna waxaad odhanaysaa halkan ayaad click siinaysaa, kadibna waa taa, waa lagaa tiray. Sidaa ayay moogtay kaaga baxay, keliya addresskaas ayaa kuu soo haray. Waxaad kaloo samayn kartaa addresskaaga meesha rabtaad geyn kartaa. Tusaale haddaad rabto inaad kor u qaaddo oo dhexda geyso, waad geynaysaa. Haddaad rabto inaad hoos keentana, halkan ayaad keenaysaa, sidaa ayaad usoo dhaweynaysaa. Adiga ayaa maamula oo meesha rabtaad geynaysaa. Xaggan ayaad u badin kartaa. Haddii aad doonaysaa inaad dhinacan u badiso, xaggan ayaad u badinaysaa, dhinacan ayaad dhigaysaa. Marka waa very flexible, adiga ayaa maamulaya. Saaxiibayaal, haddana waxaanu arkaynaa sida labels loo samaysto. Label muxuu yahay? Label waxa weeye waa warqadda yar aad ku aragto productiga ku dhegsan, isla markaana waxaa ku qornaan kara product informationka, addresska qofka loo dirayo iyo wixii lamid ah. Marka si aynu u samayno, waxaynu tegaynaa mailing tab, waxaynu ku noqonaynaa tabkeenii, kadibna isla groupka halkan ku noqonaynaa, labadan oo ka koobnaa envelopes iyo labels. Labelska ayaanu click siinaynaa. Markaa sidaan ayaa noo soo furmay. Sidaan markay noo soo furanto, waxaad dooranaysaa meeshii labelka uu geli lahaa. Halkan address baad ku aragtaa, halkan ayaad tegeysaa. Sidoo kale waxay ka kooban tahay labadii tab. Haddaa envelope doonaysa, kan buu ahaa, label baynu hadda tegaynaa. Marka halkan ayaynu joognaa, isla addresskii ayaan odhanayaa paste ka odhanayaa, waan soo kobiyeystay. Waa kan labelkan ayaan rabaa inuu moogta aan productiga ku dejiyo ama meesha waa qofka loo dirayo iyo wixii lamid ah. Marka halkan aan joogo, waxaan kala dooranayaa halkan labadan option, inaan ka dhigo full page iyo inaan ka dhigo single label, hal label iyo hal. Waad aragtay warqad A4 oo label isku dhegsan yihiin oo marba mid laga fujisto, soomaad arag? Waa sida loo sameeyo. Okay, marka halkan haddaan ka dhigo waxa loo yaqaano single label, kuwan ayaa active noqonaya. Marka halkan waa inaan wordka u sheego rowga aan doonayo inuu kusoo baxo iyo columnka aan doonayo. Marka halkan ayaan kala dooranaya, laakiin hadda kaama doonayo, waxaan rabaa inaan full page ka dhigo oo single label ma doonayo. Halkaa click markaan siiyo, intaa halkan way iga dhamaatay. Wax badan oo muhiima halkan kuma socdo. Halkan unbaa waxaa ku jira, haddii aad leedahay moogta aad tahay qof professional oo isticmaalo Outlook isticmaala oo moogta aad leedahay address book leedahay, halka ayaad click siinaysaa, isla markaana waxaad kasoo dooranaysaa contactskaaga ayaad address book ayaad kasoo dooranaysaa Outlooka, waad halkan soo gashanaysaa si fudud. Haddii laakiin aadan isticmaalin, uma baahnid oo sidan ayaad u samaysanaysaa. Okay, halkan hoose aynu tegaynaa oo marka waxaanu sameynaynaa waxa loo yaqaano options baynu click siinaynaa. Kan ayaa muhiima halkan. Marka waxaanu ku horeynaa kan traygan, halka waa okay buu inoo yahay. Halkan ayaynu tegaynaa waxa loo yaqaano label boundaries. Label boundaries waxaa la isticmaalaa tusaale ahaan oo kale hadduu kaasaa kaa yahay, mar walba ka standardka la isticmaalo. Waxaad raadinaysa waxaa loo yaqaanaa, halkan ka fiiri, Avery US letter, kaa ayaa la doortaa ama kaasaa la isticmaalaa. Ka ayaynu dooranaynaa. Halkaana waxaanu ka dooranaynaa waxa loo yaqaano, meeshan waxaa ka doonaysaa product number, moogtay waa product descriptionka. Halkan imika kaasoo inoo dooran, fiiri, waa kan moogtay previewgiisu waa kan. Haddaan mid kale doorto, waa kan, wuu isbedelayaa. Haddaan mid kale doorto, saasuu noqonaya. Marka halkan waxa weeye waa heightka labelkaagu intuu moogtay dherer leegyahay, waa widthka intuu ballaciisu yahay, sizeka iyo wixii lamid ah ayaad halkan ka doonaysaa. Marka kii aad rabto ayaad doonaysaa. Hadda waxaan dooranaynaa mid loo yaqaano 18 16 0 baan dooranayaa. Marka halkan aan ka raadiyo kan u baahanahay sizeka saxda uu kusoo baxayo. Kan ayaan dooranaya, addresskan ayaan dooranaya, ka ayaan click siinaya. Marka waa kan, sida ayuu noqday sizekiisi, wuxuu saas ugu soo baxaya. Marka waxaan odhanayaa okay baan odhanaya. Okay markaan dhaho, halkan labadii option aan envelope kale ayaa ii soo baxaya. Waxa weeye inaan hadda printer garaysto iyo inaan halka dhaho new document. Click baan new document siinaya. Markaana waa kaas, sidaa ayaa moogta waxaa igu soo baxay full page of labels. Marka waa kaas, hadda ayaan daabacan karaa. Isla markaana waa ka labelskayga, waa kuwa kan ayaan qaadanaya, kan ayaan jeexanaya, waxaan rabaa ayaan ku dhigsanaya. Marka sida ayaa loo sameeya wax loo yaqaano labelskuna waa muhiim oo sidaa ayaa loo sameeya. Marka saaxiib yaal, waxa weeye wax walba waad samayn kartaa haddii aad isku daydo. Keliya waa inaad adigu go'aan qaadato waxaad baran lahayd iyo waxaad isku dayi lahayd aad isku daydo. Isla markaana anigu informationkan maanta information maaha, waxa weeye knowledgekan ama aqoontan si free aan kugu siinaya, waxna kuma charge garaynayo. Marka adiga ayay kuu taalla inaad ka faa'iidaysato. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.